Aanan weli gelin, insha Allah, laakiin 12-ka Oktoobar ay ii buuxsami doonto. Sidee idinkoo muslimiin ah, sidee idinkoo dad islaan ah, sidee aniga iiga rabtiin naagta anigoo guur xalaala ku jiro, ninkii aniga guurka xalaalka igu qabay ee aan adduunka ku walaalownay ee aan caawa kala tagnay, ninkii aan kala tagnay 14 bilood naagta banaanka inta soo dhigtay? Sababta markii la weydiiyay tiri Siciido fadaro waay. Maxay fadaro ku tahay oo dhaha Xasan Jees? Waxay tiri waxay fadaro ku tahay, fiiriya ninkeeda, fiiriya waa la dhuuqdhuuqoyaa, fiiriya waa la leefleefoyaa. Duqda daalanoo diinta taqaano, duqda daalanoo dad ii xigto, duqda daalanoo aayaadka Ilaahay taqaano baa idinka oo muslin ah oo sunniyiin ah baa intaa baxdiin 48 jir dhakhtarada iyo oday alkolista ah hoos inta loo soo shiraa laleeyahay Siciido ma lala hadli karo, waa oyne. Raxmadda ooyinta waa gaar. Indhabiyaa lay dhahaa ani reerkayga, nicknamekayga ciilaa loo oyaa, macnaha tiit wataat ma jecli, laakiin sometimes it irritates. Waxa iguba qofkii oo gardaran Soomaaliya, qofka gardaran maxaa u dhahdiin adaa fiicane u dulqaada? Aayadda Ilaahay waxaa lagu yiri walaalkaa hadduu qaldan yahay cesho walaalka. Markii lagu yiri walaalkaa kula dhasho kugu hooya ama akhwaan almuslimiin waa aayadda. Dadkiina muslimka ah, muslinow, madar waa meeshan. Markuu qofka qaldan yahay maxaadan u kari karin? Heblaayoy waa ka qaldan tahay walaasha ayadoo la qaba inaad duubato ma ahayn. Marka aniga idhahaysiin ku sabar, 55 jir isfaraynaysa baraha taagane dhahaysa Siciido siilkeeda waa soo dhacay, siil soo dhaca xataa jaahilnimo ayadaa ka arkay YouTube-ka intaa dhageystay. Gabar walaasha Nairobi joogta waxaa dhahay, "Naciimoy, would you believe waxaasa soo arkay? Ila soo sheergaraya." Dhahda waa la sheergaraya, way ashahaadeed. Macnaha akhasunaasnimada gabadha 114-ka cadadka taqaanee alla ka furatay. Dadka maanta garab siinaya baraha dadka jooga wa gabadhan 2 bilood iyo bar ka hor waa idiin timid ayadoo ooynayso oo qof kasta intuu yimaado "Saciido ishaada kasoo baxday, Saciido ishaada kasoo." Anaa waxaan leeyahay qof kasta iraadadiisa mara. Isheeda hadday wax tarayso aniga meelo waaweyn oo taajirada aan ku noqdaan geyn lahaa isheeda, dadkaasa qumaysa lahaa. Habar 55 jir oo macsileeyo mowlaheeda ka furata aniga isheesa u geli. Qof kasta wuxuu asaga wuxuu gacmihiis ku keensaduu maraya. Saciida, she is not quote unquote qumayadii oo geedaha ima aqaan. Idinku waxa aaminsantii waa aqaanani. Ani all I believe is maanta haddaa jabo qof ma ii jabinin walaa isha duqdaan shaqo ku lahayn, odagan alkoolista iyo habartan beerka weyn shaqo kuma lahan. Wixii igu dhici lahaa kataba Allah, qadar Allahu maa shaa facala, qoraalkayga waa aaminsana. So what the fuck aniga inta sorry with effort iga raali ahaada, intaa anigii soo hor istaagtaan maxaa ii dhahdaan "Siciido waa fiican tahay, gabadha ka aamus"? Soo lama dhaho saxaro ul dheera laysaga tira? Soo mamaahdi rageed maheen? Qofka xun maa dhahdiin, maa kartiin? Munaafiqiina tihiin. Basically hadalkii wuxuu u socdaa waaxid Soomaali munaafiq waa. Labada walaal markay isdagaalaan oo walaalka yar walaalka weyn xoolihiisa dhaco, kan weynaa leeya "Walaalo, adaa ufiyo." Xagee diinta Islaamka kaga taallaa? Alcaadil wuxuu yidhi hala cadli falo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu dhahay cadaalad fal, labada cunuga adiga dhashay ha kala jeclaysan. Aayadda Ilaahay ku taashtaa. Marka idinkii aayaadka Ilaahay yaqaano oo iga wada waaweyn ama iga yaryar oo muxaafidiin ah, Siciida adi qurux leeyaa tahay, Siciida adi waa fiican, aabihiina fiicnaanta ka wasaysiin. Haddaadan runta karin maxaa muslim ka tahay? Please allow me to understand this part of bullshit, with all due respect, of course. Waxa ay fahamsiisaa shiiqi iyo shariifkii iyo cuqaalkii iyo qofkii aqoonta lahaa baa dadka usoo shiraya Siciido sumcaddeeda dilayna. Siciido sumcaddeeda waxay dhimane maalinka godka ayada ku yaallo shab yahay fasax yaa ciyaal masaakiin ay ka dhigto. Maalinkaas alkuliistaha looma qabsanayo, beerweynta looma qabsanayo, naagta isfaraynaysa baraha taagan looma qabsanayo, tan uruburuu hoogii halaaga iyo sixir iyo waa sixirina ayadoo dhehaysa noo imaatana looma qabsanayo. Haadaa min fadli lillaah, sababtoo ah qofka aan runta karin munaafiq wa carwir iyo dhabaan wa.
Qofka aanan runta sheegaynin ee runta ka xishooda ee aanan Alla ka baqinaya, aadana ka shirkiya, how are you better than me? See aniga iiga dhaadhicine anigoo gardarana garta isiisa? Aamin sheekh, hada aamin sheekh. Ilmaadeeryaal, oo aayadda isku meel maan ka akrinaa mise ani keligay la iisoo dejiyey? Macnaha garashada ani keligay ma qabi, of course. Wixii qaldan you need to say, hada ma samayn kartid heblaayo, waa ka qaldantaa walaasha, don't do this, ha samaynin. No, idinka maxaa samaysiin marka qofka gardaran dhinaciisa kasoo for you? Waxaa rabtiin continuous drama, ball and beautiful arteen. I ain't ball nor she is beautiful. Aniga inaa Wakar Gacal naf kaligeed ereeraysa, sharaf caruurteeda ku korsatay, mutacalimad ah, musaqafad ah, gar iyo gardarana xataa marmar tanaasuli kartaa ahay, laakiin waxaanan idinka qaadanayn oo aanan views idinkaga raadinaynin oo aanan qabiil idinsoo raadinaynin. Ani naftaas Ilaahay kun fayakuun anuu igu aaminay, maalinna ima oranin haddii lagaa badan yahay dheh. No, qaxbaa idhehee, qaybta qaxbada kaa xeerinaya iyo doqonnimadaada. Qasiis iyo qasiiska loo waay. Nin rag waay, nin rag waay. Wuxuu ku naaxaa naagaha la wasay. Waa fiiri, hold on, hold on. Wasmada waxaa ka horeysa gabaru igu qaata, waxaan igama idan barinin. Gabar buu hoos ula sheekaystay. Nacaltulla calik, Abdi Xasan Jeeso, nacaltulla calik. Gabadhii markaa la sheekaysato codaa ka qabata, waxaa naadisay inay isku kaa kala qabatay, way foolxun taha. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, Cimri Belisad, ani adiga ma kala yarina abtiyo, maxaa isaga dhaadhicisa siciida dhaqan xumadaas oo la imaan kartaa, xaabo ka dhigan kartaa, siciida qof ku diri kartaa? Adi markaa ka fikiraysa abtiyo, mataqaanina inaa Abukar Gacala aniga aa rag ka soo haray oo aa rag la kora, aa hooyo rag dhasha ah, inaan aniga sharaf iyo magac tol inaan wada ma ogid miya? Adiga kugu abtirsado alkoliistaha, alkoliistaha loo waaye. Waxaan ku dhahay habeen iyo maalin naagaha qolkiisa ugu yimaada, waryaa cunugta yarta ee uruburu intay kuu timid bay musawir kuusoo deliver garaysa, cabsi adiga ay kaa baqayso. Muwaadan qabri lahayn iyo qiyam qaaxada dhige khasiisa aniga leleeyahay Siciida Abukar Gacale abtiga. No, abtiga Axmed Diini waa Xamar uu joogaa, madaxweynuhu la kulmaa, nin wax barta waa nin soomee salaadee caawo 80-ka abaaf u dhaafay. Waxaan ku dhaha xalaal quuto waaye, caruurtiisa xalaal quudiyey. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati. Abtigay ninii naag ma isku diro runta, haadaa min fadli lilah de. Abtigay Axmed Diini Xasan anigoo yar ah u tanaasula sanad dhan inaa maaliyadda intaan ka shaqeeya, asagan intuu kasoo baxaya aan cunto u geeyo. Naagta ayada hor fadhida aabaheedii hooyada ducay uga dhinteen. Xoolo tuur lahaa tihiin. Quruxda a iga arkaysaan iyo da-da aanan aniga sheeganayo waxayna iiga muuqanin gabadhan hantida, ceyrta, shaqada, jidka Ilaahay intaa istaagaa Ilaahay la ballamani aa dhahay, Ilaahu anoo haysto weligay adoon Ilaahay adiga aa leedahay ma inkiraayo, caawa ceebteeda astur iyo cawraadkayga. Xoolo tuur lahaatiin. Aniga jidka Ilaahay oo mugda intaa istaagaa kaniisad gala. Markaasaa kaniisadii markaa gala, gabar wax barataya ahay, waxaa dhahay ani vegan waxaa ahayn ma cuni kari, meel yaro ku tukadaa rabaa, kaniisadda aa ku tukada. Ani idinka camal ma ihi oo waxaan ku dhahay waqtiga salaadana wasma ka sheekeynayo, waqtiga la jiifana soo jeedo, leylan libaasan nahaaran macaashan. I didn't say so. Nacaltullah calaykum. And then on top of it, aabihii sharafta igu dhalay maxaafadka ah iyo hooyadaydii dadka qur-aankay barta ku yaasiiminayeen, aniga aa soo duugtay, aniga inaa kargacale hadda idin hor fadhiya gana dheerdheer baa rabtaan inaa intaa isoo hor fadhiisato aa isku daydo inaa sumcadeeda dili kartid. Dream effing on. Wiilashayda cadcad maaragta ceereed ee aan intaan qoortooda kasoo dhexbaxo qof kasta ileeyahay ninkaaga miya? Nacaltullah caleyk. Do you think sharmuuto inay ilmaheeda saas u ekaanayo? Do you think dhilo inay afar qol iyo laba musqul u kiraynayo wiilashay korsatay? Ayadoo layga haayo kama tegin xaqa hooyada. 12 saaca u taagnaa. Qanjirada lugahayga waxay usoo baxeen, ma ahan waa dhilaysana, qanjirada lugahayga waxay usoo baxeen wiilashayda inaan xalaal aan leela sheeganin siiyo, maadaama aniga Abgaal aa ahay, Habargedirna ee dhashay, anigana aa u dhale, colaad sokeeya ay taale. Nafteyda uma ogolaanin walaalahay inay caruurteyda biilaan min yowmin al ayaam si ayna wax iigu sheegan. Bal hadalkaygaa miisaan.
Waxaan gartay inaan kaniisad iska dhiibo. Shilin ayaga ay leeyihiin ilmahayga korkooda uuna gelinin ugu abaal sheegan. Waryaada gabara ay siilka jeexanya saa u fikiraya miisaan nacaltulla caleyk. Siciida usoo fadhiisana calaa aakhir cumraha leeda sharmuuto sharmuuto wejigaan leeyahay 65 aanu ekayn ii sheeg bilaa filter idin hor fadhida. Kori hoos ilkaha waa cad yihiin. Alkulista taa leedhaha aniga darooga isku durtaayaa leedhaha. Sababta midin sheegaa, waa diiday inaan waaxid Soomaali la dego, walaa walaal walaa eedo walaa abti. I knew Soomaali dadka yihiin kuwa wadankooda dab iyo naar kusoo qabta waa iyo gaas kusoo qabta. Futadooda intay fadhiisteen gaas ku shubeen, gaas kusoo shubeen, gurigooda intay soo gubeen, dibadda markay imaadeen ilaa yowmu haada heshiin laayihiin. Anaa ii imaanaya miya aabahay xalaal iquudiyey, hooyaday xalaal iquudsatay? Anaa iga soo raadinaya sumcad darro. Maxaa musqul ma ahaani musqulaha matag iyo saxare iyo kaadi loo tagaayo. Edab ma qabtiin iyo anshax. Cimriga aa kusoo galo 30 jiroo ahaa. Waxaa aniga gartay caruurteyda aniga aa dhalay ee hooyaday ninkay in adeerkeed ee isiisatay shilin qof kale leeyahay jismigooda inuuna gelin aakhira layga su-aalin. Waa hurdaysiin. Sharmuuto inaan noqdo waxaa ka horeyso wejiga aa ku sharmuutoobayo. Adduun horumarayaa joogaa. Subaxii teefaa tegay, duhurkaygaa tukana, waa seexana. Casir markaa tukado 300 jidkaa goynaya, traffic lightkaa goynaya. Habeenkii 7 saac kasoo baxaya, seexanaya. Gabadha saa caruurteeda Ilaahay u badbaadiso. Of course Ilaahay wuu badbaadina so long aan tukado, so long aan ummad isku dirin, so long aan sadaqa badsado, Allah will save me. That's why I don't look my age. While aa adi sharmuuto iyo qaniis guskooda iyo siilkooda ku maqneed, ani waa shaqaynaya si adaga u shaqaynaya sida rag. 12 saaca taagnaa. Markaa kasoo baxo cagahayga waxaa dhex geli jiray geed biyaha saa u kululeynaa oo masalka relax ka dhigaya. Waa xoolaa taha adi, xoolo. Sharmuutada wejigaan lahaan karta ma ii sheegi kartaa adduun ku nool shab yahay naag ah oo da'day u ekeen intee ka aragta adi? Kaalay idinka aayaadka Ilaahay meel ma isku meel ma ka akhrisanaa mise idinka waxaa rabtiin u fasiratiin? Ani shaki ay geliseen wallaahi, islaamnimadeeda shaki weyn ay geliseen. Shakiga weyn ay geliseena waxay tahay waxa aayadda meesha ku qorana waxay tahay caruurtaada xalaal quudi. I did anoo gabara. Hal qof oo i dhihi karta male caruurtaada anaa lacag sii. 30 sana jir markaa inta soo gala, caawo 35 sana galaya, macnaha 65 sana galaya ka wadaa, sorry, 35 dibadda jooga. Marka markaa dhima rabo oo aan Ilaahay la kulma rabo. Xasan Jeesa waxaa rabtaa ani xaawo inaa iga dhigatmiya? Gaajada i hayso tiro badana, maxaa kaa qaldan adi? Gabar sura intaa shukaansatay isu kaa kala ballaqday ee cod kuu soo duubtay, "Xasanuu, Xasanuu, Xasanuu, abowow, abowow." Codka aa ka qabataa gabdhaha intaa siisaa dhahday orda soo caaya. Xasan Jeeso, macnaha ani adi ila hadli kara, ani adiga maa isku dacas gasha karnaa? Abtiyo, abtiyo, adi qasiisaa tahay, pimpara tahay. Waxaa raadisaa naagba naagtay inaa halbowlaha jirtidaa jecesha. Anigana wiilla kora ahay, hooyo wiilal dhashaa aa loo duceeyey. Wacdale iyo wacd rasuul intaa suuqa Maka iyo Madiino ku geeya, kam yasiir kam riyaala kaa gadanaya. Iska daa aa ku fikirtid ani inaa iga dhilaysan kartid iyo inaa i hunguriyeyn kartid iyo qasiisaa tahay. 3 bilooda hoos kuu fadhiya, hadalkayga ha ku galo. Nacaltullaa caleega adiga, ayada, kuwa soo caytama, kuwa wax u dhiibtid, kuwa qosqosla, kuwa isku dira laba isfuulaysay raba inay arkaan, kulligiin jahanamaa idin sugayso. Nacaltullaa caleeg. Up to you thought aniga inaa dabaal ahay soo maaha? I know how to deal the likes of you. Why? Ii imaw maxaa la dhahaa abti? Ani laba jirka ma igaad kaa jirta? Ragaa kasoo haray ma ku dhihino? Meeqa jeera kuu sheega ani rag inaa kasoo haray oo aa ka imaado weliba lee xambaaray oo layga celiya. Ani xidid cabsada iguma yaala, xidid xishooda igu yaal. Abti Xasanow, rabbi imaqlaya ku dhaha magaalada deganaha. Ani nin iyo naag qof i haweysanaya hadduu jiro, I told you, istaagaa diidiinka sameynaa. Ani do you think habartan waalane aan primary dhiganin, intermediate dhiganin, high school dhiganin, Booyeysanimo iyo wasmo Itaaliya ka bilowda. Aniga inaa aniga ila tartansiin kartid may kula noqota? Adiga iyo dhakhtaradan jirane, ninkeeda iyo ilmaheeda dayacday 12 saac markay soo shaqaysatay, kabacdi adigu soo ag fadhiisatay, labadii iswasta shalay daraad tii kasii horreysay bishii hore iyo labadii isfuusha aa sheergaraysiin. Adi may kula noqota ani inaa adiga idinka wixiin qashinkiinaa meesha fadhiya haddii eeba idinkeed leeyahay? Maxay waxay kula noqotay inaa kargacalinaa jaafaajila qoley maa kartid? I told you, aabahay markuu gabi 11 rag ay ka caqli badan tahay. You know what it means? She is gifted. Waay Soomaaliga anaa kuu fududeynaya. Alkoolistayo alkoolistaha loo waaye, qasiisiyo qasiiska loo waaye. Abti ma tihde nin waxaa tahay rufyaane gabdhaha isku dareegada siilkooda qaybiya, tan la silciyey, tan qaawani laga keenay ninka qaybiyaa tahay. Midda kale, maalin Ilaahay keenay markaa dhehaysa candha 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 candha, isma dhaantiga dhasheedaa tihiin labadiinaba. Isma dhaanto iyo dhasheedaa tihiin. Adiga asaga intuu kuu yimid, adiga Abti Xasan ah, hooyaday Gaarin Xirse Xasan Culusow Beereed, Farta Xaaji aabbaheed iyo hooyadeed, hadalkayga dhegaysta miisaama, waa kuu imaaday abtiyo abtiyo. Ma xasuustaa hadalka ay tiri? Of course ma xasuusanaysa, alkolistata maxaa xasuusanay? Waxay igu tiri, nayaa qolka iga abti, aniga abtiya kuwahay, qolkayga ka bax, waa laga dhaansanaa Farta Xaaji. Maxaa ku haysateen bisle daraamada feega ay sameynayeen cunugta seerta ku haysata? Banaankaa soo fariista, banaanka Cali Kamiina soo fariista. Yaa Ilaahay yaqaano gabadhan hooyadeed, hooyade iyo aabaheed Farta Xaaji gabar yar waay. War yaa Ilaahay yaqaano, ma ahan gerikoon baa ku sheegayseen, bisla ku xumaynayseen beerka caaro dhige. Laba ragoo Habar Gidiraa tihiin. How are you better than Daahir Cabdulla Calasow oo Daarood naceeb? Beentiis waa. Hadduu Daarood naceeb yahay, gabadha Dhulbahantumu wiil ka dhali lahaa. Annaga filimkaas noo daaraysiin, aniga filimkaas ii daaraya miya? Nin ragaa naag neceb, naag kastoo god ku yaal. Ninka Abgaal wuxuu yiri siil dayacan yaa deyha. Animaa marka filimkaas ii daare, adiga iyo Daahir Cabdulla Cali soo isku siyaa idin arkaa asaga, laakiin wuxuu kaaga fadli badan yahay sadaqu ku dheerya oo Carab iyo Cajam uu siiyey. Daahir Cabdulla Cali soo aakhir meesha aan lagu gaaraynin. Gabdhaha Soomaalida ee bahdilan ee baahan ee lasoo xumeeyey lacagtuusi, I don't know where he is gonna go in aakhira, but one thing I'm sure of is sadaqada waxay samaysaa toddoba shay. Diinna ma dhegaysatiin, Qur-aanna ma fasiratiin. Siciida Abukar Gacaloo dhimo rabto Ilaahay la kulmaysaa rabtiin hadda inaad juqajuqaysiin. I'm too old for this game. Waa soo dhameeyat aniga. Nin iyo naag isku siyaa u arkaa. So long adiga lisaankaaga ah kaaga nabadgalo, keyga waa ka nabadgelaysaa. Ajaqaq haddaa igu soo tiraa afkaa kaa gelinaya. Maxaa ani ey dhasha ma ah marka ay haweysanaysid? Xasan Jees yaa igu qalde, ani gabar surra maa igu qalde? Farayn kartaa meel lasoo fariisana ima farayn karti, ima caayi kadhid. Wax aad tahay male. Alkoliste, alkoliste loo waayo oo naagaha silkooda ka ganacsadaa tahay, siduu Daahir Cabdulla Calisow gabdhaha usoo qaawiyo. Adigana second inch asagaa iska dhigtaa adiga. Actually he is your role model. Wax runta kuu sheegaa weys. Abti Daahir Cabdulla Cali soo magaciisa inta kuma soo qaadi karta. Aniga abtiga waa ku dhah hortaada tiro ka saddex inta ay tiri caay ma caynaa ku dhah. War haddaada rab waa kaa deganaa ku dhah. Naag 89,000 sidata ahay, naagta 89,000 kor u dhufatay inaan garto meesha dabaysha iga soo gelaysa. Adiga duqda daalan soo maxaa caawa soo baxay? Marka waxaa caawa soo baxay cunugta Urubro inay adiga kaa soo dacwootay. Dacwadii inaan u sheegay dhaqbada la qabee ku hoos jiifto. Hadalkii markuu kusoo gaaray maalinka dambe, gabadhan isoo qabo, isoo qabo Urubro ku dhahaysaa diida. Sababta u diida anijaa waa ogaa waxaa sameeyey geemka ciyaar waa ogaa. Cunugta yarta ah arinteeda boliisa u dhiibataa ku dhaha abti ma rabto inay hadasho. Waxaa igu tiri Siciida markasta cunugtaas aan la hadlayo qolka iga damisaa, qolka ama deenina. Waxaan diidayay 40 iyo cunug yaroo wareersana laisugu tegay inaa ka faa'iidaysto. Automatically markaa ogaaday inay masawir kuusoo dirtay, masawirka kuusoo dirtan anaa iisoo dirtay, waana daliida. Ma rabi aakhira ani qof islaameed wejigiisa iyo teyda iga badan. Ma fahantay abti? Ani ima gaartid, waana kaa horeeya, waana kaa sokeeya, laakiin adiga alkolista waxaa tahay siil naag. Daahir Cabdulla Caliso waa caysaa abti, adiga asaga mid la qaata ma leh. Carwir barahaasaa kasoo baxda qof saa dhihi kara saak. Adiga iyo Daahir ismadhaanta iyo dhasheeda tihiin. Daahir laakiin 5 daqiiqo ku dheeryaha sadaqada gaal dil gartiisa si.
Naagta aad la ciyaaraysiin naag wax barata keliya maaha, naag idin istu diyaaraysa behavioralkiina ah. Afta ani intaan qol kuusoo korin 3 months hoosa ka fiirsa jir boy jacayle. Naag kasta oo qolkaaga diida inay kusoo laabato, caaya ula soo fadhiisataa. Nabaran filayna naxdin ma lahayn. Codadki waa haya aan ku dhahay abtiyo isoo cayani, WhatsAppkaygu ku jira oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ay caayi kartaa ee weliba gudbiga ku dhahay dhilooyinka ku hoos fadhiya caydood. Waa ishubaa de, waa ishubaa, waa ishubaa abtiyo. Mid waa ifareynaysaa ku dhihi doonta ma ihi. I'm sorry abti, aabahe iyo hooyaday wax iima barin aniga nin islaameed inaan geedkayga intaan kala tusiyo oo iga qabto oo irakataareeyo. Waxaas haddaa samey kara hadda caawa wadan gaala jooga aniga aan 94 ka soo galay, horaa la iiga qaban lahaa. So therefore midaa kuu sheega Xasan Jeeso, wax runta kuu sheegaa weyse. Gabdho badanoo waxaan arkay aa la tirsatay oo nag iyo baabaha iska dhigteen. No, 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 Siciido ma aho. Siciido ayadaa geed kuugu xirayso. Daahir, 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 sida abti kuugu yahay Daahir? Aniga qolkayga Daahir lagama sheego. Adaaba sheegtid, ani maxaa iga rabtaa? Ani abtigay waa bisle ku dhahay Daahir solong oo Sacad sheegtay saa adiga sheegaysa. Ani Sacadu iya meeshaas ku kala leexan aniyadii siduu abtiga ku yahay Sacad waa ku dhahay. Anoo og naag ceyra inay dhasho oo ilmahan dhale ciyo u yihiin. Waxaa ku dhahay afarta Habargidi odaga Duduble waa israaciyey kulligood, sharaf iyo karaamo indhaha iyo madaxa iga saareen. Ani garashadeyda waa gabarnimadeyda, dadnimadeyda waa sida la iisoo koriyey waa. You have nothing to do with your stupidity. Odayow kuulo ceelbanjirka u eg foolxumo markii la abuuray kow aday kugu bilaabatay, adeena kugu dhamaatay. Naag iyo nina cay kartid ma jirto. Anaana ku dhaha inaa Abuukar Gacalo meel ku saarayo sil aniga aan leeyahay inaas aniga aan leeyahay igama haysid. Aniga hadday gabar Surre ku tiri waa ay farayn kartaa. Aniga gabar Surre akhlaaqdeeda ma lihi. Laba muxaafidiina ay dhaleen, gabar dibadda kaligeed loo dira ahay, gabar kaligeed waxaan ku dhahay saddex rag usoo gogol fariistay oo Isaaq ah oo Habar Gidira oo Abgaala ah. Abti isku quality ma nihin. Aniga shuubooyinka ku dhinac fadhiya adi agtaada ee aad dadka sidii eygii ku diraysid, ana ma ayagoo kale. Naag wax barataa ahay, waxbarashadeedana waa inay sax iyo qalad iga kala celi kartaa. Let me tell you something abti, ani waa kuu sheegay horena, waa kugu sheegay haddana.